Sababtaa Soomaaliya ma aaminsanaa inay Somaliland dal noqoto. Iyagu inta ay ka dagaalamayaan waa intaas. Cawaaqibka haddaba ka imanaya iyo waxyaalahan la leeyahay way ka imanayaan. Qasab wax kastoo adduunyada aad gelaysaa wuxuu leeyahay risk iyo faa'iido, benefit. Markaasaa Somaliland benefitka ay ka helayso inay Israa'iil aqoonsato ayay aragtay inay ka badan tahay inay halkaa iska fadhido. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, anigu horta dadka aaminsan ma ihii inaan risk taker la noqon. The more aad risk taker tahay, the more aad ka guulo badanayso qofka iska fadhiya ee lugaha iyo gamcahaba laabtay. Somaliland anigu waxaan aaminsanaa inay siyaasad aggression qaadato. Intaa badan, inta badan Somaliland waxay ku socotay oo ilaa haddaa siyaasiyiinta Somaliland ay aaminsan yihiin in walaalnimo iyo wadahadal iyo dadku inay isku soo dhowaadaan iyagoo aan isnacin wax la raadiyo. Sidaana Somaliland waxba kuma helayso. Somaliland waxba kuma helayso. Laakiin the more ay ka fikirto iyadu interestkeeda, sababtaa waxaan la isweydaarsanaya waa mutual interest. Adiga maxaa kuu dara, anigana maxaa ii dara? Somaliland taasay maanta garatay ka fikirtay. Marka annagu khatarta ka imanayso waanu diyaarsannahay. Somaliland is ready for wax kasta oo ka imanaya halkaa, ama risk ha noqoto, ama mushkilad kale ha noqoto, ama Xuutiyiintan iyo waxaanay ka cayntaan arkayo arrintaa ka sheekeynayay maanta oo le waxa weeyaan Somaliland nacamti dhibaatay lugaha la gelaysaa hadday Israa'iil hadduu dal kale ahaan lahaa, ma garanaysaa, way uga fududaan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya laftarkiisaa shalay toole ka hadlayo oo yidhi day Somaliland inay ku jirtay 34 sannadood buu yidhi day nacamti waxa weeyaan isolation, inay Israa'iil aqoonsatay isolation kaley sii gelinaysaa, laakiin waa beentii. Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay, Somaliland waxay ka soo saartay isolationkii. Haddii aanay ka soo saarin, madaxweynaha Soomaaliya muu qabteen emergency security, maxay ahayday, UN Security Councilku ay ku sameeyeen, layskugu yeedhay dalalka Security Councilka ku jiray muu sameeyeen. Markaa Somaliland faa'iidada ugu jirta ayaa mar kastaba ka badan riskiga ka imanaya Israa'iil inay Somaliland aqoonsatay, waa haddiiba ay jirto taasi. Marka siduu riskigu ku iman karaa? Somaliland iyo Israa'iil heshiiskii wada saxeexdeen, cid detailskii haysaa ma jirto. Wuxuu yahay masaldhig military baa la siinaya, cid detailskii haysaa ma jirto. Laakiin waxaan oo dhan waxa weeyaan dee waa propagandada iyo arrimaha spaceyada laga soo qabanayo ee Somaliland mar kasta loo sharaynayo moveka ay samayso iyo dhinaca ay u dhaqaaqdo in loo arko dhinac shara oo balaayo ah oo dadka reer Somalilandna dhibaato ku ah, Soomaalida kalena dhibaato ku ah. Laakiin de Xasan Sheekh inta move uu sameeyey, anigu I don't think inay cidi ka hadashayba amba ay cidi wax ka sheegtayba. Laakiin wadaadada laftarkoogu dee inay fair noqdaan bay ahayd oo at least haddii ay wax ka hadlayaan ay si fair uga hadlaan. Dadka siyaasiyiinta xitaa inay bias noqdaan maaha markay Soomaaliya ka hadlayaanna ay nacamti yidhaahdaan. Waan arkay dhowr qof oo si logic ah u hadlayo, maskaxdooda caqligooda isticmaalayo oo odhanaya warti Somaliland dal bay ahayd way inoo timid, ikhtiyaarka iyadaa iska leh. Waayo aad ugu khasbaysaa inay kula joogto? Waayo aad u odhanaysaa Somaliland halkan ha i fadhido, waxba ma samaynayo, waxba ma dhisanayo, halkan aan fadhiyaa? Marka anay lugaha iyo gamcaha iga xidhnaanaysaa, way sugaysaa. Annagu haddaanu reer Somalilandna waaban ku qabsanayba madaxdayada arrintaas. 2012-kii wadahadalkii Soomaaliya laga galay, lala galay, waste of time buu ahaa. Marka niyow Somaliland iyadaa caafimaadkeeda og, amba ha u xumaado amba ha u samaado, heshiiska ay gashay iyo qaar kaloo badan oo geli doontaba waxaanu aragnaa un inay interestkeeda iyo danaheeda ka fikirtay. Marka qofna laguma idhaahdo maxaad sidaa ugu fikirtay. Waan idiin soo celiyey. Waa mahadsantiin.
Okay.
Samawada soo laabatay.
Okay.
Muxsin.
Samawado waxaan u malaynayaa inuu in maaragta waxaan soo dhaweynayaa Shukurow, dad badanaa ka horeeyaan u malaynaya, laakiin waan waryahayni Maxamed oo runtii muddo badan aan sarkin. Maxamed, soo dhawow inaad arrintan Soomaaliya, Somaliland, Israel maxay ka leedahay, I mean strategic oo maxadan ugu jiro inay aqoonsato Somaliland? Soo dhawow inaad.
Nomadic Voice, waa mahadsan tahay. Iga hormari dadkii igu horreeyey, waa sugaya. Dhib deg deg ma qabo.
Okay, marka Shakuur aa garanaya runtii dadkii kale. Shakuur.
Waxaan jeclaan lahaa inay afkaartu aynu kala yaro duduno oo ay iska noqoto magaranaysaa qof taageersan iyo qof dhinac kale inaga tuso. Markaa anyways, waxaan ku xigsiin doonaa Ridwan iyo Cabdiweli baa kolley isku xigay, labadaas isku xigay. Waanan ku imanay Maxamed hadda la idhaha. Ridwan, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Shakuur, waad mahadsantahay Samooda, waan salaamaya Nomadic dhammaan martidiina. Su-aal muhiim weeyaan. Israa'iil maxay movekan u samaysay, ka faa'iidaysaa istaraatiijiyada ugu jirta? And I think Somaliland also so laba dhinac baa heshiiska galay. Marka it's only just in labada dhinac la dhaa waxay kala faa'iidayaan so waxaase ku sababay. Niyo haddaan kolley dee Israa'iilka anu Israa'iili meeye, laakiinse warbaahintooda iyo qolyaha DPK analyse gareeyaa sidii aan ka dheegtay ayuumaan u sheegaya aan ka fahmay. Ani waxaan fahmay in say sheegayeen in October 7 dagaalkii bilowday u dhexeeyey kii Falastiiniyiintu uu siyaasadoodii arrimaha gobolka ama Geeska Afrika ha noqoto ama Middle East ha noqoto inay wax weyn iska bedeleen. Inay dareemeen inay u baahan yihiin inay ballaadhiyaan influencekooda oo meelo badan gaadhaan, saaxiibo badan samaystaan, haddii bidinkeeda leeyahay si ay national interestigooda u difaaci karaan, be it mid dhaqaale, mid amni iyo haddii bidinkeeda leeyahay mid dadeed oo ay badabada influencekooda rabaan inay ballaadhiyaan. Specifically Somaliland maxaa keenay? Somaliland waxay ku taallaa mandaqad muhiima. Waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, albaabkii laga gelayay Badda Cas. Waxaa kasoo horjeeda oo ay daris yihiin xagga badda Yemen. Yemenna waxaa jooga Xuutiyiintii. Nimanka la yidhahdo Israa'iil waa kuwii dagaalamay. Xuutiyiintu waxay sameeyeen baddan bay aad dhibaatooyin badan ka faleen, waxaanay si specific u target gareeyeen maraakiibta u socota Israa'iil. Aad baanay dhaqaalahooda u sameeyeen runtii. Waxaanay sababteen ilaa South Africa inay kasoo wareegaan maraakiibtu, taasoo insurance lacag insurance kor u qaadaysa shidaalkii kulli kulli. Marka jeebabkooday taabatay arrintii halkaa ka dhacday. Sidaas darteed waxay dareemeen in mandaqadan inay yimaadaan ay muhiim u tahay dhaqaalahooda iyo amnigoodaba. Waayo haddii berritooda oo kale wax kala dhacaan, dee 2000 oo kilomitir diyaaradaad kasoo dirto waa it's not cost effective. Marka waxaa muhiima meeshan inaad joogtid, wuxuuna intaanay dhicin ba aad kaba sii horreysid oo intelligence-kaaga iyo maxaan ku dhahday waxaaga halkan kuusii joogaan. Marka taas waa taa. Sidoo kale I think waxay la align garaysan tahay interestiga Maraykanka laftarkiisu leeyahay. We know for certain in Maraykanka laftarkiisu doonayo inuu magaalada Berbera yimaado, sidoo Andre Lare interview hore oo Hodan ka qaaday ku sheegay. Wuxuu sheegay in waqtigii Muuse Bixi joogay inay rabeen inay yimaadaan haddii bay ka Berbera ay kiraystaan. So Maraykanka laftarkiisu interestigiisu way jirtaa, waana joogtaa. And I think way maray Israa'iiliyiinta taasun bay isku shape garaynayaan, ay rabaan inay hoos galaan, isna raacsadaan iyakiyo Maraykanku ay meel wada maraan, ee dekeda Berberana wada yimaadaan iyo eriyada. Taas waa taa. Somaliland iyada laftirkeeda maxaa ugu jira Somaliland? I think Somaliland dhowr iyo 30 sanay ay raadinaysa ictiraaf meel ay u martaba, waa ku adkaatay. Waxaanay taagnayd point ay dowladda federaalka adduunka o dhan taageerayo, hadday noqonayso hub, hadday noqonayso siyaasad, hadday noqonayso dhaqaale. Iyadana some sort of isolation bay ku jirto adduunka. Dee waddan si toosa ula shaqaynayna ma jiro. Waddan hadday dhaqaale noqonayso dhaqaale ku taageerayo toos ma jiro bilateral, mid hub ama rasaas ama wax ay isku difaacda siinaya ay ka iibsan karta xataa ma jiran si sharciyana. Marka while at the same time ay Soomaaliya diyaarado, hub, wax walba la isu dayi karayso, and this is your adversary. Yani Somaliland waxay iska ilaalinaysaa Soomaaliya. Marka it makes sense in to make allies, adiguna inaad raadsatay allies.
Aad haddii bidinkeed leeyahay danahaaga ku difaacatid. Somaliland xiriirkan wuxuu uga dhigan yahay wax weyn buu uga dhigan yahay. Kow, barrierkii icebreaker weeyaan, wuxuu jebinayaa ceilingkii ahaa waddanka koowaad noqon mayno. Ceilingkaas hadduu jabo, I think wadamo badan oo kala raacaya. Wuxuu kale uga dhigan yahay inay heshay for the first time waddan ay si bilateral ah ula geli karto heshiisyo, hadday noqonayso haddii bidinkeeda leeyahay mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid haddii bidinkeeda leeyahay ganacsiyeed. Marka wax weyn weyn buu ka bedelayaa Somaliland, hadday amni noqonayso iyo hadday dhaqaale noqonaysaba. Sidoo kale wuxuu laga yaabaa in ay inay ka kaashadaan sidii ay wadamo kale ugu dhiirigelin lahaayeen inay Somaliland aqoonsato. Marka anugu dad badan oo waan dhegeystay, dad badan oo u jeedinaya ama ka dhigaya Somaliland si ay casekeedii sii fool xumaaday, haddii aanay maadaama Israa'iil aqoonsatay, yani ay Israa'iil fool xumaysay aqoonsi raadiskoodii. Aniga I think I believe contrary to that, waayo anu waxaan qabaa ma jiro adduunka wadan pressurekan multilateral organizationkan oo dhan ka soo baxaya, hadday noqonayso IGAD, African Union, Organization of Islamic Cooperation, waxaasoo dhan ka soo baxaya, wadan u adkeysan karaya keligii oo aan ahayn super powerska ama Israa'iil ma jiro. Ethiopian u adkeysan karayn, Imaaraad baan u adkeysan karayn, Sacuudi baan u adkeysan karayn, wadan kale u adkeysan karaya pressureka intaa leeg ma jiro. So haddii aanay wadamadaas, haddaan Israa'iil ama shanta veto powerka haysta aanay samaynin, wadan kale oo adduunka samayn kari lahaa waxa ay samaysay Israa'iil ma jiro, barrierkan jebin lahaa. Marka
Ridwanow, hadalkadaa ku watee saaxib, waxaan hadda Israa'iil ka ahayn waddan kale hadda ku aqoonsaday superpowerka ah, shanta ah quwadda adduunka, including Americanka ah iyo Ingiriiska ay dhihi jireen dadki walaalahayna waayay oo diideen ba meesha Security Councilka dhexdeeda ay waxay ku dhahayaan aad arkaysay. Is there any other countries has come up? Shantii waxaan ki iska dhaaf, waxaan la sheegaya hadda oo formalitate aan waxaan bannaan kusoo bixin. Waxay shanta hadda securitykaad sheegayso ma jiraan hadda wax oo bannaan ka yimaada sida Israa'iil?
Yow, haddaad weydiinaysid ma jiraan shanta wadan mid aqoonsaday Somaliland, shanta wadan ee vetoga haysta United Nations Security Councilka? No, laakiinse ma jiraan mid si dadban u taageeray? Haa, wuu jira. Maraykankaa si dadban u taageeray because by defending
Maraykanka anaga dadkii dhan way wala dhageysteen taas. I don't think so inuu yiri waan taageeray ama uu yiraahdo waan aqoonsaday. Aqoonsi iyo taageero is a two different things. Waana habeen iyo maalin. Israel waxay yidhahdeen we formally recognize integrityga iyo sovereigntyga Somaliland aynay aqoonsanahay. Maraykan way banaanku way gadaal usu qarinayo, uu leeyahay waxayga gadaalaan u dhigtay, uusan banaanku isu keeni waayo, maxay tahay?
Dio eeg, horta waxay taageereen aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay, way taageereen. Yani waxay yidhaahdeen xaq bay u leedahay Israa'iil inay aqoonsato ciddii doonayso. In fact waxaanay dhaliileen in la qabto, haddii bidkeedi leeyahay session aqoonsiga Somaliland. Waxay ku tilmaameen munaafaqad bay ku tilmaameen. Members of the councilna waxay ku sheegeen inay munaafiqiin yihiin. So in a way they indirectly supported Israel's recognition of Somaliland. Sababta aanay forthcoming u ahayn ama aanay haddii bidinkeed leeyahay ugu raacin isla markiiba, de Maraykanku waa wadan sovereign ah, waa wadan super power ah, waa wadan wadamo badan xidhiidh la leh. For example, Turkey buu xidhiidh la leeyahay, Israel buu xidhiidh la leeyahay, Sacuudigu xidhiidh la leeyahay, UA buu xidhiidh la leeyahay. So isagana dana gaara buu leeyahay. Marka waa inuu de Israel baa samaysay iska raac maaha, isaga laftirkiisa calculationkiisu wataa, waan
Okay, marka waxaan soo afgaranay shanta Security Council memberka ah. Israel is not a Security Council member ma ahan. Iyagii Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ay yihiin. Wax aqoonsaday for so far so good ma lahayo. One, okay, regional and global reaction ka soo baxay after Israel ay ku dhawaaqday. Wadamo badan ayaa waxay ugu horeyso Germany, I mean, ii sheeg, France.